Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday oo uu Muuse kula heshiiyey in uu ku wareejiyo madaxweynenimada Soomaaliya, weliba uu la hirgeliyo oo loo ansixiyo in 5 sannadood Muuse uu madaxweyne ahaado. Runtii heshiisku heshiis aad u culus ayuu ahaa. Waxa lagu heshiiyey, uu soo jeediyey Abi Axmed oo ka mid ahayd heshiiska, in hogaamiyayaasha Afrika oo dhan Addis Ababa loogu yeedho oo xil wareejintu halkaa ay ka dhacdo.
Maxamed, maxaa ka daraa dhiiggii ku daadanaya magaalada Muqdisho, hubkii iyo ciidamadii maaragta la rabay in macnaha madaxtooyada lagu macnaha lagu soo aado, dadkii maaragtaye magaaladii oo ayada dhanba gashay, ma markaasaa tanasulka u ma xilligaasaanan dhiig joojin iyo tanasul loo baahnayn inuu sameeyo?
Xilligaasna tanaasul waa loo baahnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV oo runtii mar walba waraysiyo iyo brograamyo idiin soo gudbiya. Maanta waxaan jecelnahay in aanu waraysi la yeelano agaasimihii guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee ugu dambeeyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dheere oo jooga magaalada London. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaad kala socotaa heshiiskii qarsoodiga ahaa ee uu waday Aabi Axmed ee markaasi uu ka dhex waday Muuse Biixi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma dhabbaa oraahda odhanaysa madaxweyne Farmaajo ayaa doonayay inuu u tanasulo, xilka uga tanasulo Muuse Biixi Cabdi si markaasi midnimada loo helo? Maxay ahayd waxyaabihii ay aaminsanaayeen Somaliland, gaar ahaan xukuumadda? Mase jirtay in arrintaasi ay dhici kartay haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabay inuu tanasulo ayna isku ogaayeen Aabi Axmed? Maxaa dagaalkii labada sano dhibaatadu ka dhici rabtay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu u dhici lahaa? Muxuuse xilligaasi u tanasuli waayey? Haddaba su-aalahaasi iyo su-aalo kale ayaan jecelnahay in aanu weydiino agaasimaha guud Maxamed Cabdulaahi oo isagu ahaa agaasimihii guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya xilligii ugu dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku sugan yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Haddaba Maxamed, waa ku salaamay, aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta waraysi kula yeelano. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, muxuu ahaa heshiiskii uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaare Aabi Axmed ee uu doonayay inuu isugu keeno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya, iyo Muuse Biixi Cabdi?
Wasalaamu calaa rasuuliillah. Xasan, adiga iyo telefishinka SMS iyo dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanayaba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinkaas runtii wuxuu ahaa arrin dee taariikhi ah oo jiray, laakiin dee xilligiisii aan runtii xilligii uu arrinkaasi jiray ama hadda uu ku soo baxay warbixin aan siiyey telefishin kale oo aan hore loo shaacinin. Marka arrinkaasi runtii aad baan u xiiseynaya in si waafiya looga warramo. Waanan idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya.
Waayahay Maxamed Cabdulaahi, markaa adoo hore u gelaya heshiiskaasi uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilligaasi, bal wixii uu ku saabsanaa noo faahfaahi.
Waa idiin faahfaahinayaa si wanaagsan. Aad baanan runtii u jecelahay arrinkaa in dee si fiican looga dhergo. Horta dabeecadda madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah runtii madaxweyne diblomaasi ah, sirta qarankana aad u ilaaliya, waxqabadkiisana aan ku faanin, waxa uu qabto iyo mawaaqifta taariikhiga oo istaago aan ku faanin ama ku ololaynin, baa saamaxday inay imika soo gaadho arrinkaa shaacintiisu.
oo ka warramidiisu maadaama iminka ay iska tahay arrin taariikha oo hore u dhacday, xilligii ay joogtayna ay ahayd arrin dee broseskeedu socdo, madaxweynahana dabeecadiisu taa aan ka warramay ay tahay oo wixii arrimaha qaranka aad ugu adag xafididooda. Haddaan markaa arrinka hore ugu daadego iyo wixii lagu heshiiyey, waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa dhexdhexaadiye ka ahaa labada hogaamiye oo keligooda, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi oo Somaliland madaxweyne u ah ayaa Addis Ababa isugu yimi. Waxaa lagu heshiiyey in la soo celiyo midnimadii Soomaaliya. Heshiiskaa shuruudihiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hal qodob uu ku darsaday, wuxuu laynka qodobka koowaad oo ah midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas oo la soo celiyo oo keliya buu wax shuruuda sitay. Wixii kale Muuse Biixi baa loo dhiibay warqad cad, wax allaala waxaa doonaysa ku qoro baa lagu yidhi. Waxaa lagu heshiiyey oo Muuse uu dalbaday in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu, maadaama dadka reer waqooyigu ay aad uga boodsan yihiin ama ay wax tirsanayaan, in apology uu bixiyo oo intu uu Muqdisho ku noqdo isagoo madaxweynihii qaranka ah, apology official la siiyo dadkii waqooyi ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Waxa intaas markaa madaxweynuhu runtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yidhi, haddii arrinku uu yahay Muusow sidii uu Maxamed Ibraahim Cigaalba sheegay, waxa ay waqooyi tirsanayaan dowladdii Soomaaliyeed hadday ka tirsanayaan, apologygaasi wuu igu habboon yahay inaan bixiyo, waayo maanta dowladdii Soomaaliyeed anigaa madaxweyne ka ah. Haddii sida rag aad ku jirto ay sheegaan ama dadka qaar yidhaahdaan wax laga tirsanayo ama reer koonfur ama beel ama cid gaarana, anigu dee madaxweyne qaran baan ahay oo waxa aan ku hadli karaa oo keliya afka qaranka. Waxaa laysku waafaqay runtii in madaxweynuhu, weliba madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu sii faahfaahiyey markaa dowladda Soomaaliyeed ee wax laga tirsanayo cid kastaa ku jirtay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kahin baa ku jiray, Cali Maxamed Waran Caddo madaxda Somaliland ka mid ah ku jiray, Faysal Cali Waraabe iyo ina wixii madax jiray oo dhan ee reer waqooyi ahaa way ka mid ahaayeen. Marka sidaas bay dowladdu u ahayd dowlad Soomaaliyeed oo cid weliba ku jirto. Markaa waxaa la isku waafaqay in madaxweynuhu maadaama ay dee ahayd cidda wax laga tirsanayey dowlad Soomaaliyeed, weliba mucaaradka laftirkiisuna sidaa dowladda Soomaaliyeed loogu wada jiray baa mucaaradkana loogu wada jiray. Oo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxa runtii aan anigu afkiisa ka qaaday in Muuse uu u sheegay, Muuse adiguna mucaarid baad ahayd qori sita, aniguna waxaan ahaa mucaarid qurba jooga oo fakad kaga maqan dowladda. Markaa mucaaradkana Soomaali oo dhan baa ku jirtay sidaynu wada ogeyn, dowladdana Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Aakhirkii waxay isku raaceen in dowladdii Soomaaliyeed ee cid weliba ku jirtay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu maanta mas'uul ka yahay, arrinkaana uu apology ka bixiyo. Sidii baa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu ku tegey Muqdisho oo uu shaqada qaybtiisii qaatay.
Waa garta, laakiin aan waxaan lamar dhex gashto Maxamed Agaasima Maxamed, aan wax dhex gashto. Waxaan rabaa horta bal marka hore Abiy Axmed inuu Muuse Biixi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaasi madaxweynaha uu isu keeno, macnaha marka ugu horeysa waxaad noo sharaxdaa maxay ka dhalatay, ujeeddadu maxay ahayd, sababta labada dhinac la isugu keenayo?
Ha. Runtii waxaa ku jiray arrimo badan oo dee is urursaday, wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ku jiri jireen oo socday. Abiy Axmed oo noqday nin haysta shahaadada Nobel Peace Prize, next doorkiisuna khilaaf iyo kala go' iyo dhibaato ay ka taagan tahay, welibana isagu runtii ahaa nin dee isu dhigay in uu ka faham koreeyo madaxda Afrika oo u fahamsan hadduu doonayo inuu Ethiopia horumariyo inay lagama maarmaantay Soomaaliyana inay horumarto, dal wanaagsan noqoto. Abiy Axmed oo arrintaa runtii ku ammaanan oo isugu yeedhay Muuse Biixi oo laftirkiisu xilligaasi uu saarnaa dee culayskaa ah in xal la gaadho, gobollada waqooyi uu ka jiray culays kale oo ah in gobol waqooyi bari la yidhaahdo uu abaabul xoog leh ku jiray.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo runtii priority number one ay u ahayd midnimadu, sida de heshiiskay galeen ka muuqata, ayaa runtii codsaday bal in Abi Axmed uu level kale oo kii Soomaali ku wada hadli jirtay ee ahaa in laba guddiisu yimaadaan lagu tijaabiyo. Markaa kani wuxuu ahaa level kale oo hogaamiye level ah oo arrinkaasi loogu iba bixinayey, wuuna runtii midho dhalay oo heshiiskii waa la gaadhay, laakiin gadaal baynu ka sheegi siduu u fashay.
Waaya, waxaan rabaa Maxamed, waan ogeyn dee Somaliland waxa ay sheeganayso oo ah in dowladda Soomaaliya ama Soomaalidu ay ictiraaf siiso. Dowladda kastaoo ka jirta waddanka Soomaaliyana waxay odhanaysay iyaduna midnimadan u baahannahay. Waxa ka bedelan oo macnaha la samayn karay oo maxay ahaayeen?
Runtii arrinkani wuxuu wadahadalladii hore oo dhan kaga duwanaa. Wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo keligood wada hadlaya oo uu dhexdhexaadiye u yahay Abi Axmed. Taas baa horta different uu ahaa iyo faraqa meesha ku jiray. Waxa kale oo faraq weyn oo taariikhiya ahaa offerka uu sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa in uu wax kasta oo kursigiisu ku jiro miiska saaray, isagoo runtii dee kalsoonida iyo geesinimada iyo kudhacaas ay ka muuqato inuu kalsooni ku qabay hadday midnimo Soomaaliyeed sidaa lagu helayay baarlamaanka Soomaaliyeedna uu aanu u kala hari doonin oo ay arrintaas sidaa ku hirgelayso. Oo markaa doodii koox iyo koox ahayd ee dad aaminsan, ma garanaysaa, midnimo oo de midnimo qarankii Soomaaliyeed doonaya iyo koox gooni goosa doonaysaa, murankii nooca ahaa stage ka duwan oo level kala ah buu runtii ahaa. Waanu midho dhalay baan qabaayo oo waxay ahayd fikir fiican arrintaas.
Mirodhalka ha noo dambeeyo, agaasime Maxamed. Waxa meesha la isku haayey waxay ahaayeen, saan kuu sheegay, in saddex arrimood middood: in dowladdaasu ay gooni goosad siiso Somaliland, in midnimo la helo, iyo in xukuumadda halkaa joogtaahi ay kursiga ka degto, ay intaa tagaan Hargeysa, ay markaasi ay yidhaahdaan madaxweynenimadii iyo wixii adinkaan idinku wareejinay, saasna ku imaada. Saddexdaasi miyay dhaceen?
Saddexdaa waxaa hirgalay oo lagu heshiiyey ta u dambaysa oo ah in madaxnimadii lagu wareejiyo Muuse Biixi Cabdi. Shuruudihii aan kuu sheegayey ee lagu heshiiyeyna ay ka mid ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu apology official bixiyo, kadibna Hargeysa la isugu tago, Abi Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay Hargeysa tagaan, Muusena inta aanay Hargeysa tegin uu Hargeysa kasii dhaadhiciyo in ay hogaamiyayaashaasi imanayaan, Soomaalina midoobayso, reer Somalilandna uu u soo bandhigo qadiyadii iyo gooni isutaaggii in uu socon waayey, lagama maarmaana ay tahay in maanta midnimo la qaato, Soomaaliya madaxweynaheediina uu halkan imanayo, hogaamintii Soomaaliyana aynu la wareegayno oo aan anigu ku wareegayo, inuu sidaas isagu kasii dhaadhiciyo bay ahayd Hargeysa. Weliba waxa intaa dheeraa heshiiska waxa ka mid ahaa Muuse Biixi in 5 sannadood, ma aha inta mandate Maxamed Cabdillahi Farmaajo ka hadhay, waxaa lagu heshiiyey in loo ansixiyo 5 sannadood oo mandate ah oo uu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Waxaa runtii heshiisku heshiis aad u culus ayuu ahaa. Waxa lagu heshiiyey, uu soo jeediyey Abi Axmed oo ka mid ahayd heshiiska, in hogaamiyayaasha Afrika oo dhan Addis Ababa loogu yeedho oo xil wareejintu halkaa ay ka dhacdo. Waxa isaguna pictureka ku jiray Yamamoto, madax ambassadorkii Maraykanka, oo isaguna offer gareeyey heshiiskaasi haddii uu markuu dhammaystirmo ee Muusena Hargeysa iyo mucaaradkii iyo muxaafidkiisii kasoo dhaadhiciyo, in lagu shaaciyo White Houseka, xafladda iyo ceremonygu ay White Houseka ka dhacdo oo Rose Garden meesha la yidhaahdo lagu qabto ceremonyga. Abina uu lahaa Addis Ababaha lagu qabto. Wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo u waafi ah. Halka qodob ee waxa ku jiray oo Abi Axmed uu soo jeediyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Iyo Muuse Biixi labaduba inay Nobel Peace Prize qaataan, maadaama ay soo afjareen qadiyad muddo dheer taagnayd oo lagu kala qaybsanaa oo Soomaali ku kala qaybsanayd. Anigaana isagaana offer gareeyey inuu la xidhiidho guddiga Nobel Peace Prize oo uu arrintaasi ka dhaadhiciyo. Heshiis taariikhi ah ayaa runtii Muuse u cuntami waayey oo uu seegay.
Waxaan rabaa, Maxamed agaasime, inaan ku weydiiyaan rabaa, ma Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonayey oo rabay in uu madaxtinimadii iyo xilkii ku wareejiyo Muuse Biixi Cabdi markuu ugu tago Hargeysa ama markuu meel kala tago oo uu tanasulo? Miyaad ula jeedaa inuu ka tanasulo xilkii madaxtinimada oo uu ku wareejiyo Muuse Biixi? Ma saasay ahayd?
Sidaasay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dee dadka aada u yaqaana sida ay halka ay wadaniyadiisa iyo qadiyadda midnimadu ka joogto way fahmi karayaan arrinkan. Cid kasta oo kale waxaa laga yaabaa inay dareenkooda ku qiyaasaan, ay yidhaahdaan ma nin baa kursigiisii ka tanaasulaya, oo dee ay arrinkaasi ku adkaado. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday oo uu Muuse kula heshiiyey in uu ku wareejiyo madaxweynenimada Soomaaliya, weliba uu la hirgeliyo oo loo ansixiyo in 5 sannadood Muuse uu madaxweyne ahaado.
Waayahay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Laakiin dadka ku daawanaya, agaasime Maxamedow, dadka ku daawanaya markii ay maqlaan Madaxweyne Farmaajo tanasulayey oo xilka degayey iyo markay arkaan dhaqankii 2dii sano ee xilkii halkan uu ka degi waayey oo uu madaxtooyada joogay oo doorasho la waayey iyo wixii ka horreeyey oo xilligii uu joogay Buffalo iyo New York oo ayadana la odhanayey communitiga ayuu isku dhajiyo, communitiga baaba'ay, iyo waa uu tanasulayaa, ma isqaban kartaa?
Way isqaban kartaa. Waxna waxa weeyaan hadal xumayn iyo mucaaradnimo iyo hadal halkuu yahay iyo siduu yahay laga leexinayo, waxna waa xaqiiqada iyo facts on the ground. Marka xaqiiqadu waxay tahay horta isku dhejin iyo muddo kororsi iyo waxaasi runtii waa version mucaaradku bay ku ololeynayeen, laakiin xaqiiqada taale waxay ahayd doorashadii baa dhici weyday. Doorashadu hadday dhici weydana guriga madaxtooyada lagama soo baxo, nashadada lagama soo qaato, waa in doorasha dhacdo. Marka technical extension waxa la yidhaahdo ee duruufi keentay iyo qof kursi isku dhejinaya way kala duwan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu arrinkan sameeyey taariikhiga ah ee aan hogaamiye Soomaaliyeed inuu samayn kara laga filayn, waxaa tihiin saxaafad, Abi Axmed baa la weydiin karaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laftigiisaa la weydiin karaa, Yamamoto oo sida aan kuu sheegayo offer gareeyey in xafladda xilwareejinta lagu qabto White House-ka laga wareysan karaa. Saxaafaddu cid waliba way leedahay access ay warka
Waa tahay, laakiin maxaa ka daraa, Maxamed, maxaa ka daraa dhiiggii ku daadanaya magaalada Muqdisho, hubkii iyo ciidamadii maaragta la rabay in macnaha madaxtooyada lagu macnaha lagu soo aado, dadkii maaragtaye magaaladii oo ayada dhanba gashay, ma markaasaa tanasulka u ma xilligaasaanan dhiig joojin iyo tanasul loo baahnayn inuu sameeyo?
Xilligaasna tanaasul waa loo baahnaa. Tanaasulka loo baahnaana kii uu sameeyey bay ahayd. Adigu ma waxaa tanaasul u arkaysay markii iyadoon doorasha dhicin inuu kursiga ka soo baxo? Hadduu ka soo baxo yaa geli lahaa? Ma waxaa geli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha geli lahaa? Ma Sheekh Shariif baa geli lahaa? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa geli lahaa? Iyadoon doorasha dhicin tanaasulkaad filaysay maxay ahayd? Madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay in uu doorashadaba wuxuu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Tanaasul aan caadi ahayn bay ahayd. Wixii uu ka tanaasulay oo dhami waa wax wada qoran. One man one vote buu kasoo tanaasulay. Mar walba Soomaaliya waxay doonaysaa buu u tanaasulayey. Qofka isleh tanaasul baa loo baahnaa inuu madaxweyne Farmaajo shandada uun soo qaato waa qof caamo ah oo aan dowladnimo waxba ka garanaynin. Hadduu kasoo baxayaa geli lahaa? Yaa dalka doorasho ka qaban lahaa? Waxaan ku xasuusinayaa runtii oo aan xasuustay maalintii doorashada uu qabtay madaxweynuhu, Ee Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay, Abi Axmed markuu u soo hambaliyeynayey, kelmadihii uu ku yidhi waxay ahaayeen: "Madaxweyne, jagadan madaxweynenimadaada ah 2 sannadood ka hor baad aniga hortayda ku wareejisay, inaanad ku dheganayna waan ogaa, laakiin waxaan kuugu hambalyeynayaa inay doorashadii si nabada oo qurux badan idinku dhacday." Waxaad og tahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadii uu qabtay $1 oo laaluusha inaanu bixin. Hadduu yahay nin cidiya ku dagaalana oo doorashada inaan sinaba looga helin doonaya, dee lacag la bixinayey nin waliba ciddii ay isku siyaasad ahaayeen iyo si ayuu u bixin kari waayey, laakiin doorasho xalaala inuu qabanayay.
Maxamed, waxaa la samayn karay, adigoo raalli ah, waxaa la samayn karay oo awood uu u lahaa in uu maaragtaye mucaaradka iyo kulli inta isugu yeero, uu filada keeno, yidhaahdo wakti hebel doorashadaa dhacaysa, sidaan baa dhacaya. Marka dad badan waxaan ka baqayaa in ay markay hadalkaaga dhegaystaan oo ah tanasul ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muuse Biixi u samayn rabay iyo dhaqankii noocaasa in ay isqabadsiin waayaan ayaa horta laga yaabaa. Marka sow ma yeeli karin in uu mucaaradka oo intaas dalbanaya inuu la hadlo, meel la fadhiisto, soo ma uusan awoodi karin?
Mucaaradka wuu la fadhi waa lala fadhiistay. Waad ogtay inta shiree la galay. September 17 September baa heshiis la gaadhay, intaas oo ka dambeysay baa heshiisya la gaadhay. Mucaarad iyo muxaafid waa la isla fadhiistay, heshiisyaa la gaadhay, doorashadu inay socotaa la rabay. Ugu dambayn Madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaarihiisuu ku wareejiyey si aan loo odhanba isagaa lugta haya. Bal adigu, Xasanow, afka dadka aaminsan Madaxweyne Farmaajo tanaasul baa u dhinaa, afkooda iyo caqligooda intaad ku hadasho waxaa la samayn lahaa sheeg. Iminkaa layna dhegaysanayaa. Anigu waxaan ku leeyahay tanaasulkii loo baahnaa ee dowladnimo ee saxa ahaa wuxuu ahaa in doorasho dalka la gaadhsiiyo oo doorasho la qabto. Doorashadiina wuu qabtay, xilkiina wuu wareejiyey markii laga helay. Wax aan taa ahayn oo u furaa ma jirto baan qabaa. Qofkii dowladnimo fahmayaana wuu fahmayaa. Bal tanaasulka kaluu samayn lahaa adigoo dadka afkooda ku hadlaaya muxuu yahay?
Agaasime, waxaan ka hadlaya waxaa waaye, weli ma la arkay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka ka soo horjeeda u yeeraya ama meeshooda ugu tegaya ama kula kulmaya? Weli adigu ma aragta?
Inta shir ee la galay, ee Dhuusamareeb lagu galay, ee Muqdisho lagu galay, ee heshiisyada lagu gaadhay, ee Baydhabo lagu galay, dhammaantood waxay ahaayeen heshiisyo iyo shirar doorasho dalka lagaga qaban rabo bay ahaayeen. Wax intaa ka badani ma jirin oo la samayn karayey. Official line baa la raacayey. Cid kasta oo mucaarad ah ama ma garanaysaa madaxweynuhu dee ma qaadi karta madaxtooyadu ummadda ilaah oo dhan. Official line baa la raacayey, dowlad goboleedyadaa lala hadlayey, dadka ay arrintani khusayso ee formally decisionka qaybta kule baa lala hadlayey. Cid mucaaradka kale haddii aad adigu leedahay mucaaradkii aan dowlad goboleedyana ahayn, xisbiyada ahaa, in lala fadhiista bay ahayd. Xisbiyadu heshiis xisbiyo xidhan oo numberkoodu la yaqaan oo taasi waa public meeting weeye. Laakiin cidda wax ka go'ayeen waxay ahayd cidda fadhida decision making processka dawliga ah ee Soomaaliyeed, ee dowlad goboleedyadu kow ka yihiin, ee dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kow ka tahay, prime ministerku uu hogaaminayey. Official linekii dadkii decisionka sharciga ah go'aankiisa lahaa waa lala hadlay. Cid kastoo kale dee wuxuun bay ahayd qayb pressure group bay ahayd. Pressurekana dadkaasoo dhan waa lagu hayay in decisionka qaybta kule ee official lineka fadhiya. Arrimahaasi wixii madaxweynaha uga furnaa waxaan isleeyahay wuu sameeyey.
Waayahay, aan dib ugu laabto xilligaasi. Mar aan xiriir la samaynay dhinaca Hargeysa ee la doonayey in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo Hargeysa tegaya, waxay inoo sheegeen xukuumadda Muuse Biixi oo qaarkood aan la xiriirnay in la doonayey inay ahayd shirqool la doonayey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu keeno Magaalada Hargeysa, kadibna uu buuq iyo dhibaato uu ka dhex dhaco xukuumadda mucaaradka iyo reer Somaliland. Arrintaabay u fasirteene, ka waran?
Reer waqooyiga wixii ay u fasirteen iyo wixii ay Muuse u baajiyeen waa arrin kale, laakiin waxaynu ka hadlaynaa wuxuu ahaa heshiiskan taariikhiga ah iyo ofarkan iyo nafhuridan uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u sameeyey midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ma jirtaa? Muuse Biixi ma aqbalay? Arrimahaynu ka hadlaynay aasaasiga ahi waa kuwa. Kuwaasina waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuu sameeyey. Muwaadinka isaga oo madaxweyne ah kursigii loo doortay uga tanaasulay dad dan Soomaaliyeed oo adigoo Xasan ahi aad wax ku leedahay oo anigu aan wax ku leeyay oo qof kastoo Soomaaliya uu wax ku leeyay uga tanaasulayna, in runtii libinta loo qiro oo aan laga cambusin ayuu xaq inoogu leeyahay. Isagu maba keenin arrinkan, kumana faanin, mana soo bandhigin.
Maxaa xilligaasi loo shaaci waayey? Xilligaasi haddii ay tahay markii arrintii ama Muuse Biixi xaggiisa ka fashilantee, maxaa dadka loogu sheegi waayey oo loo oran waayey sidaasaan rabnay, Muuse Biixina waa ku heshiinay, kadibna Muuse Biixi waa isbedelay? Maxaa xilligaasi loogu sheegi waayey ummadda?
Sidii horta runtii aan hadalkaba ku bilaabay, madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne runtii dee ruugcadaaya, siyaasi ah, diblomaasi aad ugu adag xafididda sirta qaranka weeye. Xilligaa uu broseskani socday ee arrinka ay wax ka qoyanaayeen ee wadahadalladii rajada laga qabay may ahayn xilligii ku saxa ahaa. Markii ka dambeysay ee arrinkaasi Jabuuti ku fashilmay lama soo bandhigin, doorashaa lagu jiray. Arrin uu madaxweynuhu ku ololeynayo ayuunbay u egaan lahayd. Laakiin iminka waa taariikh, waa history, in la xuso iyo in runtii la sheego waxba ku xumaan maayaan.
Ma waayahay, waayahay Maxamed, Maxamed, adoo raalli ah, ma sir qaran baa?
Waa arrintaa xilligaas marna process socday, marna election baa lagu jiray oo arrinkaa.
Maxamed, adoo raalli ah, sir qaran miya? Sir qaran miya arrinta Aabi Axmed oo dhexdhexaadinta ka waday, labada dhinacba in la isu geeye la rabay, haddii ay dhinacii Soomaali Muuse Biixi ay ka xumaatay, in dadka loo sheego la yidhaahdo war waxaan raba kursigayga inaan uga tanasulo si maaragtay midnimadii loo hirgalo, oo uu yidhaahdo xataa waxaan leeyahay haddii uu rabo midnimada inuu la soo celiyo Muuse Biixi waa uga tanasulayaa, taasu ma sir qarana mase waxay ahaan lahayd wax maaragtay lagu soo dhoweeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Waxa waad mahadsanta Xasan. Waxa sir qaran ahayd processku markuu socdo in aan la fashilinin, Muusena janis la siiyo uu isagu dadkiisa siduu rabo uga dhaadhiciyo oo siduu rabo uu ugu sheego oo mucaarad iyo muxaafad Hargeysa uu isagu ka soo dhaadhiciyo. Haddii arrinka laga horraysiiyo oo laga hordhaco, waad garanaysaa fashilkay keeni lahayd. Muusa loo daayey taa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu qaatay in uu isagoo madaxweynihii qaranka ah Muqdisho tago, official apology uu reer waqooyi ka siiyo wixii dowladdii Soomaaliyeed ay dhibaato u geysatay. Muusena taa in lagu loo daayo sax bay ahayd. In lala barbar cararo, hadal kale lala barbar cararana kuma habboonayn. Muusena arrinkii wuu ku guuldaraystay in uu kudhaceedii iyo raganimadeedii iyo magaranaysaayey geesinimadii uu waqooyi wax kaga dhaadhicin lahaa mucaarad iyo muxaafad muu yeelanin. Arrinkii wuxuu ku soo ururay isagoo weli dhammaystirnayn in la yidhaahdo aan Jabuuti shir isugu nimaadno. Inta Jabuuti shirkeeda la gaadhayana arrinkaasi wuxuu ahaa arrin Muuse u yaalla loobigiisa iyo ka dhaadhicintiisu, arrin ay madaxweyne Farmaajo waxba uga furan yihiin inuu ka hadlo may ahayn. Jabuuti markii la tegey arrinkii uu fashilmayna arrin wax ka nool yihiin ma ahayn.
Waayahay,
Wuxuu u egaan lahaa wax madaxweyne Farmaajo ku ololeynayo.
agaasime, adigu xilligaasi
Sidaas baana u arkaa anugu inaan xilligaasna lasoo bandhigin.
waaya, adigu xilligaasi soo Agaasimihii guud ee madaxtooyada xilligaasi ma ahayd?
Anigu xilligaa ma ahayn.
Madaxweynaha miyaad raacday oo wafdigiisaad ka mid ahayd oo la socdayna miyaad ka mid ahayd?
Anigu xilligaa agaasimana ma ahayn, wafdigana lama socon. Waxaan ahaa agaasimihii u dambeeyey ee madaxtooyada. Arrinkanina arrin miisaan leh oo culus oo aan madaxweynaha kala sheekaystay, aniga iyo dad kaleba aanu uu nooga warramay, isagoo aanu hor fadhino nooga warramay, oo aan xaqiiqadiisa waxba nagaga qarsoonayn wey.
Marka waa arrin madaxweynuhu kaaga warramay, laakiin markhaati iyo goobjoog uguma aadan ahayn wixii dhacayay, taa waa gartay. Marka waxaan rabaa marka hadda xilligan la joogo in aad ka hadasho arrinkani, muxuu soo kordhinayaa?
Arrinkan horta, Xasanow, qaranku de xafiis buu leeyahay. Anigu agaasimii guud ee madaxtooyadan ahaa, informationkii halkaa yaalay een ugu tegay bay ka mid ahayd madaxweynaha warkiisa iyo warkii aan halkaa ugu tegey. Inaan goobjoog ahaadona muhiimay ahayn. Waxaanay ahaayeen madaxweynaha iyo Muuse iyo Abi Axmed oo keliya cidda heshiiskaa goobjoogga ka ahayd meeshii lagu galay. Iyagaana la waraysan karaayo, Muusena ma dafiri karo, Abi Axmedna waa la waraysan karaa. Ambasadorkii Maraykanka oo ahaa ninka ofargareeyeen White House lagu qabtana waa la waraysan karaa. Arrin dafiraad iyo isku tuurtuur geli kara ma aha. Imika in la sheego may ahayn aslanba arrin lagu talagalay. Aniga oo ka hadlaaya waqooyi iyo waxa ka socda iyo dagaalka Laascaanood baan waxaan u daliishaday Muuse wuxuu maanta ku laynayaa dad la soo baxay calanka Soomaaliya ayuu laynayaa. Waxa aan u daliishaday, Muusow, adba calanka Soomaaliya hoostaad ku sidataa oo garankaaguu kuugu sawiran yahay, shaarkiiyo koodhka aad dadka tusaysid uun ma aha, hoostaad ku sidataa, dadkan maxaad ku laynaysaa? Si aan taa u soo bandhiga baanaan u daliishaday. Waana arrin run ah oo xaqiiqa, runtiina mudan in buugaag laga qoro. Waa arrin taariikhi oo nin hogaamiye ahoo Soomaaliyeed oo hore u sameeyey aan jirin. Nin kasta oo nin damboon samayn karayaana ay adag tahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Maxamed, waa mahadsan tahay, laakiin ma u malaynaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrinkan iyo guushaan aad ka sheegaysaa haddii maanta la waco la yidhaahdo ka hadal inuu ka hadlayo?
Haddii la weydiiyo oo ma jirtaa la yidhaahdo, dee waa way jirtaabuu odhan. Ma wax aan jirin ayaan sheegayaa?
Inuu warbaahinta la hadli karo, inuu warbaahinta la hadli karo oo kala hadli karo arrimo jiray miyaad u malaynaysaa?
Maxaa tiri? Igu soo celi.
In uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadli karo arrintan aad sheegtay inay guul tahay oo uu rabay inuu kursigii uga tanasulo Muuse Biixi Cabdi si midnimadii loo helo, ma u malaynaysaa in haddii la damco in wax laga weydiiyo inuu ka hadli karo?
Wallaahi horta arrinkaasi dee waa arrin isaga u yaalla oo wuxuu doono unbuu ka hadlaa, laakiin arrinkani run ma yahay oo xaqiiq ma yahay baynu inagu iminka ka hadlaynaa. Waa xaqiiq biyo kaba dhibcaana oo dhacday, iyo geesinimo iyo nafhurid iyo sacrifice qarannimada loo sameeyey, iyo Muuse Biixi oo wax uu taariikhda ku geli lahaa oo uu Nobel Peace Prize loogu loobigaraynayey oo Afrika oo dhan horteeda lagu caleema saarayey ay u cuntami weyday oo ay ka xumaatay. Aniguna aan aaminsanahay Ilaahay baa subxaana watacaala Muuse guusha intaa leeg u diiday oo calooshiisa iyo qalbigiisa ogaa. Arrinkani arrin fudud ma aha. Muuse xagga Ilaahay buu arrintan ka misgareeyey, Ilaahay baa ka hor istaagay, waayo arrin uu taariikhda ku geli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirtay oo uu noqon lahaa hogaamiye Nobel Peace Prize qaata, Soomaaliya 5 sannadood madaxweyne ka noqda, Afrika oo dhani meelay joogto lagu caleemo saaro ama White House-ka lagu caleemo saaro oo halkaa uu ka dhacan xil wareejintu. Muuse Ilaahay baan waafajinin baan qabaayo, calooshiisa ogaa nin ayaan anigu u arkaa. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xaggiisa way ka soo dhammaatay, markhaatina way leedahay. Muran iyo wax layska buunbuuninayana ma aha, waa waxaa markhaatiyada leh ee aad adigu waraysan karto, ra'iisul wasaaraha Itoobiya maanta waraysan karto.
Waayahay Maxamed, adigoo mahadsan, waxaan rabaa gebagabada ayaan soo gaarnay. Xilligan la joogo oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne, ma u malaynaysaan in arrinta noocaanihi ay socon karto?
Runtii horta Muuse Biixi wuxuu misgareeyey chance aan caadi ahayn.
Xasan Sheekh wuu joogaa kaalintii Farmaajo, oo xagga Xasan Sheekh waa isaga iyo wadaniyadiisa iyo geesinimadiisa iyo kudhaciisa weeye. Laakiin Muuse Biixi maanta kaalintaa ma joogo, ma haysto mandate uu Xasan Sheekh ku hor fadhiisto, ma haysto. Waktigiisii wuu dhacay, extensionkiisu maaha extension legal oo laisku waafaqsan yahay. Waddanka dagaal baa ka socda, doorashadii way dhaaftay xilligeedii oo doorashadii buu qaban la'yahay. Muuse credibility iyo mandate uu Xasan Sheekh ku soo hor fadhiisto oo uu wax kula galo ma haysto. Laakiin Xasan Sheekh way u furan tahay Somaliland marka doorasha ka dhacdo ee la doorto qof mandate haysta in uu offer noocana u sameeyo. Waa wax uu Xasan Sheekh samayn karo, waana suuragal. Laakiin Muuse Biixi way ka dhimatay, Ilaahay baanan runtii dee seejiyey. Iminka hadduu Xasan is yidhaahdo Muuse midnimo kala la galna, waxaan u arkaa inay tahay runtii wax aan ummadda reer waqooyiga qabanin, oo nin ummaddii dee magaalooyin dhan duqaynaya oo dadkii barlaynaya oo aan mandate ba haysan oo doorashadii qaban waayey. I don't ma aaminsanin Muuse Biixi in arrinkan waxbaba isaga uga nool yihiin, laakiin ninka fuli ma garanaysayay dee haysta janiskaasi taariikhdaa qaadan karaa waa Xasan Sheekh, ee midnimadaasi ka shaqayn karaa waa Xasan Sheekh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona albaabkaa wuu furay, waxii ka suuragala iyo waxa dee ay tahay wadaniidina example buu ka sameeyey. Isaguna maanta dee madaxweyne maaha, laakiin Xasan Sheekh baa meeshii jooga oo fursadaas haysta, wayna u furan tahay. Laakiin marka hore waa in la helo.
Maxamed, ugu dambeyntii, maadaama aad ka soo jeedo, Maxamed, maadaama aad ka soo jeedo dhinaca Somaliland, macnaha aad uga soo jeedo dhalasho ahaan marka la fiiriyo, xaaladdu hadda waa cakiran tahay, dhibaatooyin badan baa taagan, shir baa Burco la iclaamiyey inuu ka dhaco. Arrintaasi wax ma kala socotaa?
Arrinka waqooyiga ka socda waan la socdaa, xoog baan ula socdaa. Waxa ka socda runtii wax aan la filaynin inay dhacaan. Magaalo ka mida caasimadaha waqooyi oo runtii boqolaal kun oo qof degan yihiin baa dagaal ka dhacay. Ciidankii 30-ka sano la dhisayey lagu fasaxay inay duqeeyaan oo amar lagu siiyey, la barakiciyey, dhibaato weyne ka dhacday. Maanta Muuse Biixi runtii wuxuu lumiyey kalsoonidii uu dadka ku haystay. Anigu waxaan ka soo jeedaa, si aad sheegtay, gobollada waqooyi. Waxa aan guddoomiye wahay urur la yidhaahdo Golaha Midnimo Doonka Gobollada Waqooyi. Waxa aanu u ololeynaynay, maadaama ay noo muuqatay in badan in mashruucan Somaliland go'itaankeedu uu ahaa mashruuc marka horeba khiyaamo ahaa oo laisku khiyaameeyey oo cid gaari ku shaqaysan jirtay, isla aanu arkaynayna in ciddii ku shaqaysanaysay uun midnimadana ay rabtay inay keligeed gorgortan iyo heshiis iyo wax u gaara ku qaadato, oo sidaa imika aan ka sheekaynayo ay noo muuqatay inaanay qadiyad gooni isutaaga ahayn ee ay tahay wax cid gaara oo Somaliland ku shaqaysataa iyo tiim gaarihi uu rabo midnimadiina inuu si gaara oo qalloocan wax ugula galo. Waxaanu ururka iyagaas u ololeynay oo aan u ololeynaynay in la sameeyo maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo maamul la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, si systemkan Muuse Biixi uu rabo keligii inuu ku gorgortamo uu meesha uga baxo. Labadaa maamul markay dhismaan ee Muuse Biixi meesha ka baxana, aanu la isugu yimaado reer waqooyi iyadoo ninna qori lagu haynin oo aan ninna xabadda foorka lagaga hayn, sida hadda Laascaanood ka taagan, wadahadal la isugu yimaado, ummaddu tashato, wixii ay walaalahood Soomaali la gelayaan ay iyagoo reer waqooyi ah ka tashadaan, hadday laba dowlad goboleed si ahaanayaan iyo hadday mid qura ahaanayaan iyo hadday saddex noqonayaan, in markaa la isugu yimaado tala waqooyi u dhan yahay, ninna aan dhafoor xabad lagaga haynina, dadku xor wada yihiin. Barnaamij noocaasa baanu u ololeyn jirnay, meel fiicanna soo gaadhay, kana mid ahaa runtii barasharada Muuse Biixi haystay ka mid ahaa. Ilaa iyo iminkana waxaanu aragnaa Inaanu Muuse Biixi xaq u lahayn inuu ummadda waqooyi afkeeda ku hadlo. Mandate uma haysto, wixii xilligii la doortay wuu dhammaaday. Xalka taas baanu aragnaa. Burco iyo Ceerigaabo iyo meel kasta oo ay ka suuro gasho in dadku ay aayahooda ka tashadaanna waanu taageersannahay, laakiin waa inuu noqdo shir aanu Muuse Biixi iyo cidda la noocaahi ee dee aaminsan dadka in khasab lagu waddanka lagu kala gooyo ka shaqaysay. Waayo shirkii koowaad ee Burco laftirkiisa afduub ahaa oo dee dadka SNM ururkii la odhan jiray may qabin inay dalka kala gooyaan, laakiin wuxuu ahaa shir shirkaasay ka dhalatay. Marka waxaan qabaa meel kasta oo la isugu imanayo inay dadka reer waqooyi noqdaan dad xor ah oo ka hadlaaya dantooda, oo ay iyagu wax ku heshiiyaan, walaalahood Soomaali waxay kula heshiinayaanna ay isku raacaan, sidaana ay Soomaali kula midoobaan ayaan u arkaa sax. Waanaan anigu meel kasta oo shir lagu qabanayo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga ah iyo waktiga wanaagsan ee aadna siisay, noo ogolaatay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimihii guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa agaasimihii ugu dambeeyey ee xilkaasi qabta macnaha ayuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dheere. Waa kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Macnaha waxyaabaha iyo warbixinada aadna siisana wax macquula, wax wanaagsan ayaad maaragtay bixisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Sayid Cali iyo kamerman Cali Yaasiin. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa.
Xasan, adiga iyo TV-ga baa aad baan idin salaamaya iyo intayna daawanaysaba. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.